Birlik beraberlik meşalesi. Geçiyor iman dolu göğüslerle Somali askerleri.
Waxaa soo gudbaya kuwa daafaca cadowga, kuwa daafaca ciidda, calanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa soo gudbaya tooskii midnimada iyo wadajirka. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo quluubtoodu ka buuxo iimaan.
Millet için şanla, şerefle mücadele edenler. Geçiyor aslan yürekli neferler.
Waxaa soo gudbaya kuwii naftooda ka jeclaa qarankani. Waxaa soo gudbaya kuwii awoowayaashooda iyo dhulkooda hooyo u hibeeyey naftooda. Waxaa soo gudbaya kuwa shacabkooda dartiis si sharaf iyo ixtiraam leh ugu dadaalayay. Waxaa soo gudbaya ciidan Soomaaliyeed oo leh wadnihii libaaxa. Kuwa soo sita calanka buluuga ah oo babanaya.
Geçiyor memleketin şanlı evlatları. Geçiyor baş yüksekte. Recep
Waxaa soo gudbaya kuwa difaaca ciidda, calanka, dadka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ciidankan ku tababartay xarada mar kasta waxa ay noqon doonaan ciidan ay shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin kunana faanaan. Ciidankan muddada noloshooda ciidanimo waxay garbahooda ay ku sidi doonaan sharafta. Haddii aan nahay ururka saddexaad, nasiib wanaag maanta waxa inoo soo gabgoobay tababarkii in muddadaa noo socday. Annagoo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan si go'aan leh uga qayb qaadan doonaa kunana ku dadaali doonaa howl walba oo naloo dhiibo.
Waxaa idin sugayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u tihiin miro ay beerteen, waxayna sugayaan inay gurtaan. Goob kasta iyo gobol kasta iyo meel walba uu joogo, waxaa idinku rijo weyn qof kastoo Soomaaliya wuxuu rajaynayaa inaad meeshiisa ugu tagtaan. Wuxuu rajaynayaa gurigiisa inuu ku jiifto nabad, ayadoo taas uu sabab uga dhigaayo inaad tihiin ilaaliyaashooda. Waxaa idin sugaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo rajaynaya kuwii adinka idinka horreeyey sidii ay ugu soo kordhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadka iyo shaqooyinka uu qabanayo howlo muhiima, wax badanna runtii ay u bedeleen, haddana aan ka rajaynayno inay muxuu ahaa ii sheegee bedeli doonaan.